Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inay ku kaceen falal la xidhiidha musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Doorka maanta ama fadhiga maanta oo ahaa fadhigii saddexaad ee maxkamaddu ay yeelato ayaa waxaa doorku uu ahaa xafiiska xeerlaha guud ee qaranka inuu ku soo bandhigo caddaymaha uu hayo kiiskani. Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa soo bandhigay caddaymaha ay u hayaan kiiskani, islamarkaana waxa uu maxkamadda u soo gudbiyey warqado la xidhiidha in ay yihiin dukumiintiyo la been abuuray iyo sidoo kale warqado ay isticmaaleen eedeysanayaasha, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo gudbiyey ayagoo soofti ah.
Mudane guddoomiye, caddaynta xigta aan rabo inaan la wadaago waa sambal ku jira dhammaan caddaymaha aan horay maxkamadda oo la wadaagay iyo kuwa aan hadda la wadaagi doono oo ku jira haydiskaha ay maxkamaddu horay noogu amartay inaan maxkamadda kusoo wareejino. Caddayntaas, mudane guddoomiye, sambalka ah waxay muujinaysaa in uu xafiiska fiisa kordhinta ka jiray ku tagrifal xafiiseed, inuu ka jiray ku tagrifal dakhli dowladeed. Mudane guddoomiye, sida saxda ah oo aan horay ugu doodnay fadhiyadii hore, dakhliga dowladda waxa ay ahayd in la xareeyo qofka adeega la siinayo intaan adeega la siinin ka hor in laga qabto, laga xareeyo.
Intaasi kadib xeerlaaliye ku-xigeenada ayaa waxay su'aalo weydiiyeen baaraha ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Faarax, waxaana ay su'aalo ka weydiinayeen habka uu baaray kiiskani, islamarkaana iyo warbixinada uu soo gudbiyey.
Ma qeex kartaa, qeex habraacaas standardka caalamiga aad sheegayso maxkamaddu qeex?
Waa mahadsantaa, mudane xeer ilaaliye. Baarista markii aan bilownay, waxaa ugu horreeyay fahamka hay-adda, in aan fahano hay-adda iyo qaabka ay u shaqeyso iyo meelaha khataraha ay ka jiraan. Kadib waxaa la go'aamiyaa subject matter wax la dhaho oo ah wax la baarayo hadba riskiga meesha ugu badan, khatarta meesha ay ugu badan tahay.
Sidoo kale qareennada difaaca eedeysanayaasha ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Faarax.
Waxaan ku weydiiyey oo keliya in waqtiga waqtiga xogta leh, waqtiga xogta la helay 4-tii bishii saddexaad 2023-kii.
Hadda 20kii haddaa dhahdo, 20kii maya. Sax waaye.
Waqtiga aad baarista iyo fatashaada iyo adigu aad bilowdayna inay tahay 20-kii bishii afraad 2023-ka.
19-kii aa ku qoran meesha.
19-kii aa ku qoran.
Su-aasheedu waxay tahay, sistamka maaliyadeed ee midaysan oo lacagta dowladda ay ku dhacdo awood oo kula socon kariyo oo sistamkaasi ku geli kariyo agaasimaha waaxdaasi baaritaanka intaa ku jirteen awood oo uu leeyahay inuu sistamkaas dhex galo oo ka hubiyo oo loo siiyey miyaa jiray?
Waajibaadkiisa habraaca hay-adda socdaalka waxaa ku qoran inuu hubiyo warqadda lacag bixinta ee wasaaradda maaliyadda. Sidaasay ugu qoran tahay.
Xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka ayaa is-hortaag ka keenay in abukaate Sakariye uu su'aalo weydiiyo baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxaanay sheegeen inuu yahay shaqaale ka tirsan shaqaalaha dowladda, islamarkaana uusan noqon karin qareen difaace mid ka mid ah eedeysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Daban, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ka soo tashan doonto, islamarkaana ay jawaab ka soo saari doonto fadhiga xiga, islamarkaana halkaasi laga sii wadi doono su'aalo weydiinta.
Xeerlaaliyaha guud uu soo jeediyey abukaati Zakariye inuuna dacwada difaaci karin, uuna sheegay inuu yahay shaqaale dowladeed. Maxkamaddu waxay ka jawaabi doontaa fadhiga soo socda haddii uu sii wadanayo difaaciisa uu difaacayo eedeysanayaasha wakiishay iyo haddii ay maxkamaddu ka joojinayso. Hanti dhowraha waa fasaxaynaa, waa fariisanaa. Fadhiga soo socda waxaan dhammaystiri doonaa su'aalaha qareennadu weydiin doonaan hanti dhowraha. Fadhiga maxkamadda ee maantana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.